Asalaamu calaykum, subax wanaagsan aa idin leeyahay. Aniga iyo cornflakeskaas iyo koobkaas kafeega rabaa inaan cabo, maadaanay iskuul lahayn inaan soo luglugeeyaan rabaa. Lug bay ka shidantahay, ma fahantay walaalayaal? Haddaan guriga dhex fadhiyo waa caajisaa, hurda i qabanaysa maantoo dhan inaan jiifaan jeclaana, ma fahantay? Marka aniga hurdada iskala diriraa, waa bixi rabaa, ma fahantay? Quraan yaraa dhageysanayaa, cornflakeskaas iska cunaa, waa iska baxaan taaganahay. Dadka ummadda canjeer malo wax iyo adduunyaan ku dharjiya, anigana waxaan ku dhaw waxa iga qabatay baasha. Kadib waan soo labistay, muraayada soo istaagay. Waxaan isleeyahay bal xijaabka kaa dheeriya, maya kaama dheera. Halkan waxaan leeyahay, Ilaahayo adduunyada noo fududee, aakhira noo fududee, hanagu dhibin. Aakana le guri keliga ayaa joog, ma aragtiin aan taagnaa. Muraayadaasna waxaan usoo gatay inaan hal saac iyo 2 saacadood sii taagtaagnaado meesha, taasaa usoo gataa taaganaa, ma fahanteen? Walaa codka daafuraa ku dhahay, calaacalka iga baxaayo iyo rafaadka iga baxayso waa yaabaysiin. Hadda maanta lugay ka shidantay koobka ay caabitaankeygana waa sii qaatay, biyaha ah sii qaatay, galaaska biyaha, ma fahanteen? Kadib markaan soo daalay aan waxaan soo koray baska. Aniga adduunka waxaa ugu jeclahay haddaan banaan kusoo baxo guriga hooyada inaan iska aado, aan iskaga soo baashaal inta ilmaha iga maqanyiin. Kadib markaan soo baashaalo waa iska soo baxo. Waxaa idin leeyahay guriga hooyo waa ka imisaana hadda uga imid. Anoo daalan aan ku dhawaa daalaa ku intee kilomitiraan socda maanta haddaan idin tusaa waa yaabaysid. Ka dhow xanaanadayaa imid, nin halkanaa sheeke iyo wada wuxuu taagan yahay maanta xanaanada saasaa ka dhacday, kanaa ka dhacday, kanaa ka kii kalena waa iga xanaaqsay, halkaasuu carar wuxuu taagan yahay. Anima barabi sheeko, sheeko dhan ha ii sheegin. Kadib guriga imaanay, waa kaas ayagii dhan waa kuwaas, ma fahanteen walaalayaal? Geedkaas waxa waaye cinab, ma fahanteen? Laakiin weli muuna bislaan, haddi waa la iska cuni karaa. Way soo gurteen. Kadib dharkiisa siibaan, nin halkaas dharka iska siiba, mid kale geedkay soo gurteen ay cunaan. Waxaan ku yiri ka waran, aan ku guriga alaabta saasan loo yaacinaa, kabaha ma aruurinayaan kuwana aniga iga sugayna aruuriyaan taagan. Bal horta isfiir, ninkaas fiiriya waxa ku dhici doono. Miruhu geed kasoo gurtay weli may bislaan, laakiin haddaa cunti dhanaan waay, si dhanaanta camal oo kale waaye. Geedkii uu dhadhaminaa, fiirsu dhahay. Marka kadib markuu dhadhamiyo kuwii kala cunaya, fahanteen? Isna hadduu dhadhaminaya, fiirsu dhanaan waaye, waa ku qoslaya, qosol waa ka dhanaan waaye kan dhanaan maxaa kuu geeyaa taagana. Kadib waxaan dhahay biyaha isku shushubaan, dhahay kaale soo qabaysta, maadaama xanaanada ka yeela maanta dhan ciid iyo bus iyo wax le maanta boodboodaan, ma fahanteen? Nimanka waxaan dhahay qabaysta, anoo horta shaambada ugu dhaqaa, waa nadiifiyaa, kadib biyaha ugu shubaa, shaambasa ugu qabayaan taagnaa, ma fahantay? Shaambas timaha wiilasha si fiican ugu fiicanta, gabadha wiilba waa barsan karaan. Kadib ninkan halkan biyo jecel wuxuu leeyahay, hooyo aniga biyo isku shubaa, adma iga tigtida. Waxaan taagnay yaa biyaha kulul isku furi, biyo kulul iyo biyo qabow isku furaa. Kadib kii kalaan keenay yaraanka xaafadda, kuwii kale markaa usoo qabay, hayaa toor ma qabaysatida taagana, wuxuu leeyahay biyaha iga daaf, iga daaf, wuu oyna. Haddaad idink loo furo waa yaabaysin. Waa u qabay, markaa u qabay kadib kaamirka duubay. Kadib ay soo casheeyeen, casho ma duunba, ilkahan dhacadayda. Kadib markaa ilkaha u caday, waxaan dhahay waree weji afka dhaq. Kadib markii ilkaha cadayd, anaga maalinteeni dhanba saasay ku dhamaatay, ma fahanteen? Maalinteena dhanba xanaanadaas iyo gurigaas.